Canugaas wuxuu had sameeyaa markuu nin arko dheer oo garloo waxyar aabihii shabaha, intuu ku ordu lugaha qabsana, iqaadow dhahaa. Dee qofku waa bixi rabaa, xaanimaan celina qofka ninkan maa dhalay, iska baxaaye, haya adeer, inta la siiyaa la dejina oo oyna. Awowgiis markuu arko soo kale wuu ku ordaa. Wuxuu rabaa qof nin hadduu arko inuu dhabta kaga fadhiyo lugta midigta, because aabihii a baray. Canugayga hadda kartoonka markuu daawanay, kartoon aabihiisa la dheelayo markuu arko wuu ooyaa.
Allah faxaane ruuxii qurux uu ku faaniyo filsan loo abuuro lagu faray yaraysto. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Adduunyadu waa taariikh, way isqortaa. Gabadhani waa walaasheen Hodan Online. Waxay ka hadashay taariikh iyo waayo waayo ay soo martay. Hodan waxaa dareemi kara oo keliya qofkii jacayl yaqaan ama macnihiisa garan kara. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Walaasheen Hodan ayaan ka hadli doonaa. Ma raba inaan kusii dheeraado, bal aynu marka hore dhegeysano hadalkeeda insha Allah.
Asaga wuxuu ahaa circle caalamka, maaragta world. Hadda haddaad telefonkaaga keyboard world aad ku qorto, muxuu kusoo saara? Caalam yar, sooma? Emojiga waa naqaanaa, reer TikTok aa yaqaan, weliba emojiyaasha ku fiican. Taasna kaftan waay saa, yani moodka idinkugu toosiyo. Almuhim, asaga saasuu ahay. Wuxuu ahaa aabo, anuu aabay ahaa Hodane, walaal, saaxiib, la taliye, dhiirigeliye. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiyo, lama oynayo caawa.
Aamiin.
Ma ogi de waxaan maanta arinka aniga marxuumka intaa kaga hadlaa mana dhici doonto dambeeta, laakiin inaa idinla sheekaystaa jeclahay. Waxa walbuu ahay marka caalamkii asaa buuxiyey. Ani macay korisa ahay, maceydey markay dhimatay kelinimo waa dareemay, to be honest, laakiin asaa qabsaday meeshii oo dhan, asaa qabsaday, asaa aaba ah, asaa hooye ah, asaa walaal ah, asaa saaxiib, asaa dhiirigeliye ah.
Ayeeyadeed.
Markuu Ilaahay oofsaday, waxaa is maxaa u joogtaa meeshan adig? Yani why u nooshahay Hodane? Wadan horumaraa joogtaa, ilmahan Soomaa, ilmahan daday ka dhasheen, dadkii lahaa ayaa korsanaya.
Macnaha isdil In isdishay damacday ya.
Ilaahay baa mahadda leh, diin i baray, muslin iga dhigay, iimaanna i siiyey.
Alxamdu lilah.
Heer waxaan gaaray inaan masaajidka inta wacdo, qabri ma gadan karaa ani, marxuumka agtiisa ma ka gadan karaa? Markaasaa laygu yidhi, laa tadri nafsun biayi ardin tamuut.
Gabadhaasi marka ay ku fekeraysay, waa macnaha fekerkeedu wuxuu ahaa iyo hadafkeedu inay isdisho. Caruurta waa qorshaysay, carruur dad bay ka dhasheen, awowhoodaa jooga, macnaha ehelkii oo dhan, walaalihiis oo waa caruurteeda, walaalaheeda waaweyn, dad cid walba way joogaan. Caruurtan way iska korayaan, cidla kusoo dhici mayaan, laakiin meel aa ku hartid Hodanay ma joogtide, isdil baa shaydaanku uu sheekeeyey. Intaa kumay harine, waxay istiri haddaad isdishid meel kalea lagugu aasi doonaa. Masaajidkay wacday, waxay tiri marxuumkayga agtiisa booska ah ma layga iibin karaa? Kolba qofkii ay masaajidka ka wacday, masaajidka kolba dee diin labaa joogee, maadaa tadri nafsun biayi ardin tamuut baa loogu jawaabay. Maadaa taksi walaa tadri nafsun maadaa taksibu qadaa, nafina garan mayso berri waxa ay ma garanaysaa samayn doonto. Walaa tadri nafsun, nafina ma ay garanayso biayi ardin tamuut, meel ay ku dhiman doonto ma garanayso. Aayaddaas iyaduna qof diin labay ahayd oo diinta aada u garanaysa, laakiin markii Halkaas naftu isugu kaa timaado oo naxdin iyo urugo iyo wax badan oo culays iyo kusoo fuulaan, waxaa laga yaabaa shaydaanku jaanis inuu raadsado, ilaa naftaadu inay jahanabo gashuu rabaa moogta. Si uu jahanabo kuu geliya buu marka kuugu sheekaynaya. Shaydaan baa u yimi u sheekaynaya. Aynu ku socono.
Naf uma jirto meesha ay ku dhimanayso. Soo dhimaa la yiri kadib aa gadan kartaa.
Waa loo caqli celiyey.
Mar walba waxaa Ilaahay ka baryi jiray, Ilaahow haddaad awlaad isiinaysid aabo wanaagsan ku aadi oo aniga Hodan ah aabahayga ka wanaagsan. Malaha ducadaydu inaaf ma ahayn, in la inaaf ma ahayn, sababtoo ah ilmahayga aabo Ilaahay wuu siiyey ahayd wanaagsan. In qof bani aadan fiican yahay uu fiicnaayo ma aha midaa ani keliya leehaya. Qof walba marxuumkaas arkay, hal saac la joogay, gaal iyo muslim, waa miday yani u qiraayaan. Anaga nafta ma celin karno, cid naf celin karta malaha. Qof walbana saacadiisa, laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruuna, Ilaahay yiri subxaana qaadir. Booskiya maalinkaa aan taagnaa, Ilaahay subxaana qaadir gabadh Soomaali xataa ma ahan, gabadh muslina Ilaahay ma kor istaajiyo, sababtoo ah Waan jeclaa ninkayga, ceebna uma arko, because haddaa asaga jeclayn qof aan jeclaanayoo kale ma lihin.
Booska isdilka.
Waan jeclaa, inta qof bani aadan qof jeclaadaan jeclahay. Yacni Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaanan ku faraxsanahay hal mid Ayaan ku faraxsanahay, halkaa mid oo ah balana ani asagu kala galnay.
macnaha.
Balantaas waxaan kala galnay 2016-kii bishii sideed, bishii sagaal 28-keeda, waa maalinkii lay meherinayay. Ayaa wuxuu igu yidhi, soo dhawo, gurma may gursanaysidoo haa, aniga naag ma fur, haddaan kuu sheega haye. Soo haddaad hadhow i fur dhihi doontid, haddaa dhowdahaa lay dhahay miya ahaa, iduug aan ku duugto labadeena midkii hormaray. Okay aa dhahay. So ani ballantii waa oofiyey. Maanta haddii ma aragtay lay dhihi lahay cimrigaaga sii qeyb miseba organ kamida organadaada sii, ma hagradeen. Way ogyihiin dadkiisuna inta ka wada salaam, because family aada u ballaaran marxuumku ka dhashay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo.
Hadalka ka kala dhumaayo.
Dadka badanaa markay i arkaan waxay igu yidhaahdeen, gabadh yaraa tahay weli, bedel kheyr qaba Allaha ku siiyo. Ani Abshir inuu nolosheeda ka baxa shar uma arkaynin, mid asaga ka wanaagsan hooyo inay dihato uma malaynayo. Hadhow waa idin ogahay, Maryoole waa idin aqaana. Hadhow lacala ani ma ogi.
Waad ka tegaysaa.
Ha, ma ogi, lacala ya lacala waay, lacala, who knows, haddii aan gadaal xataa Ilaahay wax qadar ilaan anu ma ogi maanta looxul maxfuudka kuma ogi waxa ku qoranay. Maryoole waxaa idin sheegaya, xataa hadduu dhacdo Abshir nin gaadhaya ma lahan.
Hadalkaas runtii waa hadal aada u miisaaman oo mug weyn. Maryooley waxay ka wadaa Soomaaliyey, Soomaali Maryooley, haddii lacala la arko gabadhaas oo nin intay guursatay iyaduna jecel, isaguna uu jecel yahay, ilaa waa gabar yar, waa gabar yar, ninkii ay nolosha la qeybsanaysay oo isku faraxsanaayeen allihii lahaa baa la tegay, wuu dhintay. Haddee waxanina waa iska sunno rabbaaniya, waana sharci. Gabadhanina guur u joog weeye. Haddii lacalla ay nin guursato, alla waa tii shalay saasay lahayd, saasay lahayd bay diidan tahay in la yidhahdo. Waase la oran doonaa, anigu waa ogahay inay oranayaan, balse salaad kasta xilligeedaa la tukadaa. Salaad subax haddaan idhaahdo salaad maqribiyadoo la jooga salaaddii subax baan tukanaya, dee xilligeedii maaha. Laakiin waxay kasii digaysaa hadhow inay dhahaan faar faar faar, inay dhahaan Allah u naxariisto. Inay jeceshahay Soomaaliya o dhanna markhaanti bay ka tahay. In Ilaahay mid ilowsiiye uu siiyo oo ay ku hilmaanto oo dhinac kasta ka dhammaystira, haddii Ilaahay siiyo oo la arko berri iyadoo sidaasoo kale ugu kalsoonna, ceeb ma laha, ceeb ma laha. Si ay ku heshaase waa adag tahay, sababtoo ah qofku gabdhaha inta badan haddii la guursado oo guurka hore uu ka xumaado oo ka labaad uu ka xumaado oo ay marka saddexaad helaan ama marka labaadba ay helaan nin wanaagsan oo reerka dhaqanaya, si fiican u dhaqanaya xaaskiisa ay helaan, absolutely kama fuqdo gabadhaas, qaladaadna kama yimaadaan, saasay ugu dhigtaa. Ninkii dhowr guur soo maray oo marka dambe gabar wanaagsan helaana sina ugama foqo isaguna. Hay, laakiin hadduu kuu hormaro kii wanaagsanaa, mid dambe aada guursatid, gabar dambe aada guursatid oo gabadhaasi ay gabadhii hore ka fiican tahay, mar walba niyadaad ku haynaysaa noloshaad shalay ku jirtay, gurigaasina ma dhisnaanayo, burburaya. Haddii gabadhu saasoo kaleeto nin wanaagsan uu ka dhinto ama ayba kala tagaanba lacalla, oo nin kale meesha yimaado oo ninkaasi uu nin xun noqdo, weligeed ma xasisho. Ifur mid kale, ifur mid kale, weligeed degi mayso. Ay aynu ku socono marka. Ilaahayse waxaan uga baryaynaa walaasheen in Ilaahay qalbiga u dejiyo, wax wanaagsanna Ilaahay inuu maaragtay cawil khayr qaba in Ilaahay siiyo.
Qalbi waa ogahay, waa ogahay. Ma fahanteen? Ma aragteen ukunta tayaray jaalaha ah se loo ilaaliyo? Saasuu i ilaalinay. Abshir wuxuu ahay habeenkii marka uu wuxuu geli jiray shaqada 3da habeenimo UK time. Intuusan bixin hiidkuu noo daari jiray, ilmaha caanaa la siin jiray. Intuu ana caanaha iisoo qandhiciyo sokor la iigu daraa lii kicin jiray, ka caanaha cab.
Laa xawla walaa
Maasha Allah.
Ilaa aan ka cabaayo intuu i kor taagnaado, kubaayga iga qaado, nalka dmiyo dhihi jiray, waa baxay, maca salaama.
Waxyaabahay la ooyeysa waa waxaa moogtay.
Intaa yaraa basiid ah.
Bedelkiisa Ilaahay ha ku siiyo. Still ereygan ku dhahaya aniga.
Maya, Rabbigii Raxmaanka wuxuu kugu talagalay oo adduunkan korkiisa horta aad ku leedahay inta kaama qaadanayso, waad tegaysaa.
Niyadda Allah
Mid ka wanaagsan, mid wax alla wix Ilaahay kuu qoray horta waad tegaysaa, laakiin waxaan kugu ducaynaa Rabbiga Raxmaana adduunkan inta noloshaada ka harto kaleeto inuu wax wanaagsan Wax wanaagsan inuu Rabbi ku keeno.
Mid soo dhaweeya xataa.
Ilaahay isaa kaaga baryaa.
Gabadhaas ka fiican.
Calaf u leedahay nin kale inaad guursan, Rabbi uu kuu qadaro mid wanaagsan Ilaahay inuu jidka kugu keeno. Ilaahay kaaga baryaa.
Marka waxaan la oynaya taasay ahayd. Nin keliya ma ahin, because maanta waxaan dareemayaa, dabcan dad way iga agdhow yihiin oo walaaladii ay ka mid yihiin, laakiin still waxaa dareemaa, ma aragtay, inaan cidla aan ahay. Maalmihii koo tacsidu ay cusbeed, adeeg markaan banaanka u aado, ma aragtay, qof maalinkii kow Ingiriiska aan kasoo degsaan geesaha u fiirin jiray ayaan geesaha u fiiriyaa ilaa hadda. Waxaad moodaysaa qof marka magaalo cusub aad tagtaan, image garay, geesahaad fiirinaysaa. Geesahaan fiirin maayo geesa saruy ay cajabiyeen ee waa geesa aan cabsi dareemayo, safe ma dareemeynin. Kelinimaan dareemaya bee run ahaantii, to be honest. Maanta wiilkayga markaan arko oo aabiyo kusoo fiirinayo inta taagan,
Masha Allah.
Canugaas wuxuu had sameeyaa markuu nin arko dheeroo garloo waxyar aabihii shabaha, intuu ku ordu lugaha qabsana, iqaadow dhahaa. Dee qofku waa bixi rabaa, xaanimaan celina qofka ninkaan maa dhalay iska baxaaye, haya adeer, inta la siiyaa la dejina oo oyna. Awowgiis markuu arko soo kale wuu ku ordaa. Wuxuu rabaa qof nina hadduu arko inuu dhabta kaga fadhiyo lugta midigta, because aabihii a baray. Canugayga hadda kartoonka markuu daawanay, kartoon aabihiisa la dheelayo markuu arko wuu ooyaa. Gabdhaha koley Faa'iisa Amiray kamid way dayno way arkeen.
Marka gurigii dhan hadda waa murug.
Ha, laakiin waa scelinaya marib inaa idinku hor ooyo, because marxuumka weliga wuxuu dhihi jiray camera ha ku kor ooyin, ha ku hor ooyin weliga.
Dardaarankiisana fuliya.
Dardaarankiisa weeye. So waa iscelinayaa markaas xaabay, saas weeye.
Hadda farxadda, dhinaca farxadda u geliya barnaamijyada usoo wadadiyo.
Saas weeye.
Noo bedel, ma fahamta? Anaga noo wada bedel.
Hadda idin bedelaya marka weydinkaas. Ilaahay adduunyada meel ka wanaagsan ayuu joogaa, waan ogahay. Waxaana rajeynaa meel adduunka ka wanaagsan inuu Ilaahay lagu kulmiyo aniga asaga iyo intuu jecel yahay, asaga intuu jecel yahay inaan ku daro waayo inuu Ilaahay lagu kulmiyo.
Amiin.
Naxariista Rabbina kama quusanayo mar waliba. An wadanku waa ku cusbahay, wax badan ma joogi. Maalinku Ilaahay oofsaday 2 san iyo bar kaliyaan joogi ahayd. Waxyaabo badana ii dhiman, jid dheera isugaayo, laakiin ardayda abshir, mar walba strong waaye. Hadduu Ilaahay idiin roon yahay, sheekadiisa marxuumkaas halkaas ayaan kusoo koobaya.
Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, mar hore iyo mar dambeba waa ku leenahay. Soomaaliya oo dhan baa kula oyday. Wallaahi intaanan muuqaalkan duubin, wallaahi alcadiim, Baarliin baa ila daawanaysay. Baarliin baan fiiriyey, mise ilmaa ka daadanaysa, way ooyeysaa. Aad baan u qiirooday aniga, balse waxaan hubaa dad badan oo Soomaaliyeed inay maanta la ooyeen. Waxay kuula ooyayaan markaa, Hodanay walaal, waa jacayl lagu jecel yahay. Dadku way ku wada jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wuu tegay walaalkeen, laakiin miro dhaxalgala buu kaaga tegay. Sida hadalladaada ka mid ahayd, haddii uu hadalka ma wada dhammaystiri karo, laakiin haddii uu ku oran lahaa sidaad sheegtay YouTube faraha ka qaad, bulshada Soomaaliyeed maanta kuma barateen. Inaad ku bartaan dadku dhiirigeliyahaagu ahaa, isagaa ku tabantaabin jiray, isagaa wax kasta kula qaban jiray, isagaa gacanta koowaad iyo gacanta labaad iyo ta saddexaad iyo tan ilaa boqolaadba kuu ahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maantana waad nooshahay. Adaa lagaa rabaa inaad noqotid qof isku filan. Booskii oo dhan meelaha daldaloolka ah, kolba bini aadan baan ahay, dalool waayi mayne, meel walba aad iska awdid haddii Alla yidhaahdo. Farxadna ku noolow inta noloshaada ka dhiman, noolow inta nololi jirto. Caruurtana walaal Ilaahay ha kula koriyo, sharaf iyo cis iyo karaamana ku noolow. Dadka hadhow gabadhaasi waa gabar yar, waa dhowr iyo 20 jir, hooyo laba caruura leh. Inay labadaa caruura ku gabowdo mustaqbalka inta nolosheeda ka dhiman, anigu dee ma aaminsani. Waxaan jeclahay insha Allah muddo yar kadib inay raadsato Ilaahay mid ubadka la koriya oo wanaag iyo ma garanaysa, insha Allah wanaagsan oo u bedela walaalkeen dunida korkeeda ugu bedela oo ma garanaysa khayr qaba, iyadana cidlada iyo welwelku si uu uga bo'o ilaa mar walba gurigooda. Hadda waxaa ka mid ah hadalladeeda, wiilkaygu waa aabihiisu halkan taagan, markuu nin dheeroo garle arko oo odaygii oo kaleeta ah uu kusoo ordayaa lugta inuu qaaduu rabaa qofku. Marka waa la yaqaanaa, iyadii baa la yaqaanaa, cunug yarka ahaa la maagoonkii baa dhabanada laga dhunkanaya, wuu dhigayaa. Markuu dhigo wuu ooyayaa, markiisu aabihiisa xusuusan yahay. Aabihiis ma dhigi jirin, inkastuu iska ilaawi doono isaguna. Waayo, inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Samir iyo imaan walaasheen Allah ka siiyo, inaguna aynu u ducayno. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.